Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka qalinjebinaysa Jaamacadda Abraar iyo waalidkoodii soo garab istaagay xilligii adkaa iyo dhammaan cid kaste oo garab siiyey gudashada iyo guusha maanta ay taagan yihiin. Waxaana qirayaa inay yihiin arday wanaagsan oo waxbaratay oo dalka ku soo kordhin doono horumar ballaaran, insha Allah.
Waxaa halkan maanta diyaar ku ah arday gaaraysa 43 arday oo ah dufcaddii saddexaad ee Jaamacadda Abraar ka qalin jebinaysa. 43-da arday waxay soo buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa in ay helaan xirfadda maanta ay ku magacaaban yihiin.
Waxa isoo jiito ugu muhiimsan yaan rabaa inaan highlight gareeyo. Xafladduna waa xaflad hambalyo, sidii hore loo sheegay. Waxay ahaayeen in ardada qalin jabinaysa ee 40 iyo dhowrka ah, 46% ay gabdho yihiin, 56% ay gabdho yihiin, 44% ay gabdho yihiin, 56% ay wiilal yihiin. Runtii nambarkaas ruuxiisa yididiila muujinaya. Markii ugu dambeeyday bahda waxbarashada, intaanan siyaasadda soo aadin, waa la isixi karaa, laakiin percentageku 20% tacliinta sare gaar ahaan markay tagto, gabdhuhu ka qaybgalkooda 20% ma dhammayn.
Dadka waxbarashada u baahan ee dalka gudihiisa joogana waa 70%, maadaama ay dhallinyaradu aada u badan yihiin. Dadka hadda jaamacadaha dhigta ee lagu qiyaasana dadkaas kama dhama 5%. Taas waxay tusaysaa in dalkan u baahan yahay jaamacado badan, u baahan yahay iskuullo badan. Waddankan haddaanu jahliga laga saarin oo dadkiisu aysan xirfad iyo aqoon helinna, dhaqaalaha dihan iyo midka muuqadana lagama faa'iidaysan karo. Dadkeennana horumarka ay taminanahayaan ma gaarahayaan. Marka waxaan ku ammaanaynaa Jaamacadda Abraar inay runtii arday tiro yar oo tayo leh ay soo saartay.
Waxaan rabnaa inaan dhahno, waxaan idinka baahannahay waalidkaas waqtiga idin soo geliyey inaad ugu abaalguddaan wanaag, inaad ku noolaataan. Waxa ugu yar oo waalidkiin uu maqli doono ama macallimiinteena inay noqoto inaad ugu abaalguddaan inaad naftiinna badbaadisaan, cilmiga lidin baray aad wax ku qabsataan, dalkiinna iyo dadkiinnana aad ugu adeegtaan.